Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kula kulmeen wakiilo ka socday beesha caalamka, iyagoona ka wada hadlay halka ay marayso wakhtigan xaaladda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa khilaafka u dhexeeya madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimo kale. Wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa la sheegay in kulamada ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada ay isugu jireen kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud, iyagoona ka wada hadlay khilaafka cirka kusii shareeraya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulamadan ay wakiilada ka socda beesha caalamka ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa imaanaya xilli dib u dhac uu ku yimid shirka Golaha Amniga Qaranka ee la filayey in 19-ka bishan Abriil uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka ayaana la sheegay inuu u baaqday khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada darteed. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.